Bismillahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayey. Intii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta, kelmaddaa waxaan rabaa reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, marka deegaanka beesha dhexe la eego, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinku darayaa oo maanta markhaati aad ka tihiin, kuwuu dhalayna joogaan, inaan 11-kii habeennimo odaygii halkan 50-ka sannadood xukumay ee Ciise Xaaj Shaacuur inaan cusbitaalka madaxweynaha 11-kii habeennimo ugu geeyey, isagoo rooblaha ay hor fadhiyaa uu ku hayo cusbitaalka. May dhicin madaxweyne 11-ka qof cusbitaal ku booqda ka hor ninkaa, may dhicin. Dadka Somaliland xaq baad u leedihin. Ummadda reer Somaliland waxa ay hesho wax aan laydin siinaya maahee, waa waxaad xaq u leedihiin, waa waxaad inaad yeelataan dastuurka ku taalla, waa wax inaad doonataan aad xaq u leedihiin, waa wax inaad khayraadka dalku leeyahay qaybtiinna ka heshaan oo doonataan xaq u leedihiin. Intaa markaan idinku idhaahdo, dalkuna xaq buu idinku leeyahay. Waa laba gacmood oo isdhaafaya. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maxaa idinka idinla habboon? Maxaa laydinka rabaa? Dalka $50,000 ayay Somaliland bishii ku bixisaa. Idinku ma dareensanidin. Waa kuwa saraakiishii ciidanka qaranku ee hor fadhiya iyo maamulku. Bishii $50,000 baa lagu bixiyaa markaan meel kale loo eegin. Halkanna 100-ka kun baa lacag looga yaqaanaa meeshaynu garanayno. Yaa ma shanta mashruuc aan idiin sheegayo, ka ugu yar baa $220,000 oo maanta socda. Kuwo badani waa soo socdaan, waana soo socon doonaan. Waxaa laga rabaa, anigu intaan wax idiin qaban lahaa ima idin oggolayn. Anigu Maanta da' baan ahay, retire baana, 60kii wax yar baa iga dhiman. Intaan xoogga lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayey waad i hor taagnaydeen. Maanta waxaa isku soo dhacay anigii oo da'ah iyo idinkii oo Somaliland. Waxaan isleeyahay rag badan iyo dad badan waad ogtihiin wasiirnimada aan maanta hayo 20 sano ka hor baan wasiiraha. Waxaad halkaa ka garanaysaan inaan nin retire arsanayn, jago madaxweyne bixiyo wasiirka ugu sarreeya. Waxaan qirayaa inaan retire ahay. Yaa laga rabaa haddaba reer la Taleexow? Cidda aniga ay beddelaysaa waa rag aad dhisataan oo xiiqii iyo dhibtii iyo dhibaabihii aad ii geysateen aydin u geysan.
Wasiirku horkacayo oo hogaaminaya, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka taariikhiga ee Xaysimo, degmadiisa Taleex. Waxaan leenahay deegaankiinni baad timaadeen, dhulkiinni baad timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen oo idin sugaya oo idin eegana, oo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Taleex gobolku, wasiir, wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 25 tuulo. Intaas inta gudaha joogta iyo inta maqan, inta warkaaga maqlaysa iyo intaan maqlayn, intuba waxay kugu soo dhowaynayaan salaan diiran oo kalgacal oo aad nooga waddo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad ayaa shacabka reer Xaysimo hambalyo iyo bogaadi kalgacal leh oo nabadgelyo leh ay kuugu hayaan uguna hayaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad markhaanti ka tahay inay soo dhowayntaada kalgacalka xambaarsan ay diyaar u yihiin ciidamada qalabka sida oo isugu jira ciidamada qaranka iyo ciidamada booliiska.
Jeclayn in wasiirku uu deegaanka yimaado, inoogu yimaado, Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna ciidamada qaranka iyo booliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahay soo dhoweyntiisa. Aad baynu arrintaa u mahadinayna, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Dhammaan wad islaamaya, wasalaamu calaykum.
Oo Taleex ku weyn oo ummadda Xaysimo deggan ku weyn. Waa maalin aan odhan karo ilaa iyo maalintii ina Cabdulle Xasan ka kacay Taleex oo Ingiriis jabiyey.
Waxaannu kaloo mahad u celinaynaa dadkan soo camiray oo soo shamilay meesha oo quruxda badan leh oo aad iyo aad way uga muuqato wejigooda farxad badan. Intaa ka bacdi waxaannu waftiga u sheegaynaa magaalada tanu inay tahay magaalo weyn oo taariikhi ah. Waa ummadda Soomaaliyeed. Taleex waxaa la yidhi Minnesota dalka magaalada la yidhahdo meel ula baxa Soomaalida joogta Taleex bay ula baxeen, weliba magaca Soomaaliyeedna waa loogu qoray. Marka waa nostalgic, waa waxay ummadda Soomaaliyeed ku hiran karto, nostalgic-ga weeye. Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Soomaali meel kastaba hada wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay. Wax badanna way u baahan yihiin dowladda Somaliland bay uga baahan yihiin dadka kale, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday sanitation iyo maaragtay nadaafad tahay, hadday xanaanada xoolaha iyo maaragtay tahay, iyo waxa loo yaqaano dhammaan human capital ama arrimaha bulshada iyo xagga security-gaba. Annagu madaxweynaha waa u tagnay annagoo odayaala, Wasiirku waa nala socday, isagaa dee noo ballamiyey. Waxaannu ka rabnay wax si weyn buu wuxuu ka qabtay, wuuna na soo dhoweeyey weliba si gobonnimo leh, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaanu
Saacadul wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hogaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaaran oo timi, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex kalgacal iyo soo dhoweyn, ehelnimo, wadaninimo baannu idinku soo dhoweynaa. Soo dhowaadaannu idin leenahay. Waa gobolkiinnii, waa degmadiinnii, waa tii aad u socoteen. Nabadgelyo ku soo dhowaada, soo dhoweyn waa ku soo dhowaada, kalgacal ku soo dhowaada, Soomaalinimo. Intaa markaan ka gudbo, hadalkaan odhan lahaa halkan ka wada odhan maayo. Kolley wuu noo dammayn doonaa wasiirka iyo qayb ka mida waanu ka wada hadli doonaa. Sacaadul wasiir, adiga iyo wafdidaada gobolka abaal baanu u gallay, annaga abaal idinku leh, dowladda Soomaaliyana annaga abaal ku leh. Iyadoo ka xidhan baanu soo dhoweynay, iyadoo ka xidhan baanu ku sooriyeynay, iyadoo ay Puntland joogtaanu soo gelinay. Annagaa ku leh, abaal baanu ku lehnay. Abaalkii nooma ay gudin weli, ma aanu gaadhin. Waxaannu jecel lahay waxa aanu Soomaaliya noo qabanayso inay iyadu xaggaa ka soo qorshay, annagu ay qorshaha noola timaaddo. Waxaa nooga qabanaya annagu inaannu tusno dowladda waxaanu meeshii wax nooga baahan yihiin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waxqabasho, hadday dalka tahay, hadday waddooyinka tahay, haddii ay dooxooyinka tahay, haddii ay tahay biyaha laftooda. Dee xagga inaan wax ka soo qorshaysan oo tiri madaxa xubnaa wax ka qabanayna, waxaanu jecel lahay inaannu annagu qorshaha ku jira aad noo keentaan. Dadku cuqaal baa joogta, waxgarad baa jooga, odayaal baa jooga, dhallinyaraa joogta. Waxaanu jecel lahay waxa la qabanayo inaad noo keentaan oo halka aanu ka talagalno. Baahida dadka iyadaa og, dadku baahidiisa isagaa og. Waxaan jeclahay annagu hadalkaya waynu dib u dhigan.
Yuusuf Cali Kore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira, waxqabad fara badan uu ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ku soo dhowow, mudane wasiir.
Bismillaah.
Cali Diiriye ama Koore ninkii misuu u yaqaano. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa marka hore qalbi furan, niyadsan iyo soo dhoweyn wacan dhammaan annagoo ah dadweynaha reer Taleex ama gobolka Xaysimo, ururada bulshada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ardada, odayaasha, cuqaasha, dhammaantayoo qalbi furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanuna idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan intaa raacinayaa laba kelmadood. Waxaannu idinka jeednaa idinkana waannu idinka sugaynaa waxqabadka Somaliland. Wax weyn baa weli aanu tabaynaa, wax weyn, wax weyn baanu tabaynaa. Wixii aanu tabayno inaad dabada iska raacaysaan insha Allah waa idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yuusuf Cali Kore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira, waxqabad fara badan uu ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ku soo dhowow, mudane wasiir.
Bismillaah.
Oo laga qodayo magaalada makaamka ama deegaanka Qawlo ama Gumburka, qofba siduu u yaqaano, aanu isleenahay wax badan buu ka qaban doonaa baahida deegaanada dadka iyo xoolahaba. Waxaa ceelkaa ka taageertay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hay-adda Adeeso, waxaana fulinaysaa Sahan Drilling Company oo iyadu ah hay-adda iyaduna kontaraaga qaadatay. Wasaarad ahaan halkan aanu u qorsheynay in ceelkan laga sameeyo. Dadka bariga Somaliland had iyo jeer cabashada ka soo baxdaa waxaa weeye xagga galbeedka ayay ku arkaan wax badan ama socdaal badan ama marar badan oo aanu aadayn. Waxaa run ah arrintaasi inay jirto, laakiin waxaa kaloo aan run ahayn inaan bariga wax laga qabanay. Waa laga qabtaa, laakiin dhulka iyo deegaanada bariga ayaa marba marka ka dambaysa oo aad soo aadi sii kala fogaanaya. Sababta ay u samayn weyday muuqaalka iyo dadku uga muuqan waayey ama ay dadka indhahooda aada ugu dhici weyday waa sababta. Mar kasta oo aad bari u socoto dhulku wuu weynaanaya, mar kasta oo aad galbeed u socotona dhulku wuu soo yaraanaya. Qolyaha galbeedku waxay odhan jireen odhan mayno, iyaguna taa mid bay ka hor keenaan. Waxay yidhahdeen xaggaana dadkaa u badan, xaggana dalkaa u badan ayay yidhaahdeen. Maadaama aan wasiirahay waa inaan labadii fikradoodba sheega. Qolada reer bariguna waxay yidhahdeen dhulkii xaggaasuu jira. Aad iyo aad baan u jecelahay in wax laga qabto, wax badanna waa laga qabtay. Mashaariic fara badan oo biyaha ah ayaa laga fuliyey iyo kuwa dhisma ahba halka degmadan Taleex. Hadda tiraba afar mashruuc oo biyo ah ayaa ka socda, oo kani kow ka yahay, oo laba dhaam ku jiraan, oo uu ku jiro ceel kale oo iyaduna hadda daboolan oo biyihii laga helay oo halkanina ka horeysaa. Ceelal badan oo kale iyo kuwo badan oo kalena waa ku soo wajahan yihin. Ummadda reer Somaliland waxaa laga rabaa inaynu noqonno ummad isku tashata, ummad wada nool, ummad isku tashatay, ummad wixii soo gaadha wada qaybsata, dad isu yimaada, dad uu ka dhaxeeyo calanka iyo ciidda iyo hawada iyo dhulku iyo baddu iyo dhaqanka iyo wax wadalaanshu ka dhexeeya. Reer Taleex marar fara badan iyo deegaankanba waxaa lagu tirinaya dadkii ugu dambeeyey ee risaaladda Somaliland soo gaadhay inuu yahay, laakiin runtii waxaad meelo badan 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 ku dhaantaan oo dee marar hore Somaliland ay ku soo dhowaatay ama gaadhay. Waxaad ku dhaantaan wakhtiga aad Somaliland hadda idinku sida macnaha leh ula qabsateen, sida aad uga guul gaadheen. Aad iyo aad baanu security-ga gobolladan, biliiskii in aad ugu jiro qorsho weyn, gaadiid ugu jiro, amniga ugu jiro wax badan. Marka wixii hadala goobteeda iyo meesha markaynu tagno caasimadda ayaynu ka jeedinaynaa, laakiin waxaanu ugu talagalnay dhul 30 ama 35 ama 40 kilomitira. Dowlad ahaan istaraatiijiyada aanu qaadanay waxaa weeye labada borehole ama labada ilood ee biyood in 25 kilomitir udhexayso, in 25 kilomitir udhexayso. Marka waxaanu isleenahay dad fara badan oo 40 kilomitir ku dhow oo dhan kastaaba ayaa ka faa'iidaysan doona ceelkan biyihiisa. Waxaana biyihiisu noqon doonaan biyo cabitaanka ku fiican oo fudud oo aad u fudud marka loo eego xajmiga biyaha Nugaaleed ee looga barto. Waxaanu kaloo isleenahay dhaaban fiican oo dadku kaga nastaan biyaha wiyeerka iyagana inaanu samaynay. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu baraago soo kordhino. Waxaan rabnaa inaanu dee ceel Taleex waxay qorshaha ugu jirtaa inaanu biyogelin fiican iyo biyo macaan u helno oo aanu kala kaashan doonno dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga intaba. Waxaan isleeyahay wakhtigii waxqabadka ayaynu gaadhnay, wakhtigii waxqabadka ee waxa aynu leenahay. Dowladduna xaq bay idinku leedahay, idinkuna xaq baad ku leedihin.
Waxaan laydin qabanayaa waxaad xaq u leedihiin, waxaad cid ka baryaysaan maaha ama cidi idiin keentay oo aad odhanaysaan hebelowna sii, ee waa waxaad dalka xaq ugu leedihiin. Haddii aad idinku dalka xaq ugu leedihiin, waxaa idinkana xaq baa laydinku leeyahay. Xaquna waxaa weeye inaad sistamkii iyo dowladnimadii iyo wixii qaran lagu difaaci jiray iyo wixii qaran lagu ahaan jiray inaad qaybtiinna ka qaadataan. Kici doona $250,000 waa garanayaa kiraaf oo ay hor joogaa. Haddii la damco geel in loo bedelo inta ay noqonayso iyo inaanan awoodi karin inta aynu hadda ka wada hadlayno. Marka wixii tala ah iyo wixii tusaale ah goobteedaynu ku wada qaadanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu biyo idinka dherginayno oo iskuul idinka dherginayno oo caafimaad idinka dherginayno gobolka Xaysimo haddaad tihi. Laga dhisay waxqabadka mashaariicda dowladda, qaybna waxaa bixisa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybna waxaa ka taageerta hay'ado. Mashruucan aynu maanta dul joogno oo aan weli dhammaystirinin oo qalab badan iyo hawl badan oo kale u harsan tahay, laakiin biyihii ka soo gaareen oo aad aragtaan biyahaasi siday bini'aadanku ugu iyo dadka iyo xoolahaba sidoo ay u anfici karaan. Dhaamkani wuxuu ku yaalaa, magaciisa wuxuu ku yaallaa Cawshaan, soo maa? Muguc. Wuxuu ku yaallaa Muguc. Waxaa loogu talagalay in bacna la dhigo, birkado iyo travis iyo kioska meelo xooluhu ka cabaana loo sameeyo. Laga duwan yahay mashaariicda kale, waxaa laga dhisay lacagta cashuur bixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland bixiyaan, dadka ummadda reer Somaliland bixiyaan. Waxaa fangaraysay wasaaradda maaliyadda, wuxuuna ku jiray bajetka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadka cashuurtii tooska looga qaaday ee islaanta baradhada gadda iyo hiliblaha iyo ka suuqa fadhiya lacagtii laga qaaday wey. Dambeeyey wasaaradda joogo ninkan waa wasiirka hore maaliyadda ee hawshaa nagala shaqeeyey. Wasiirka maaliyadda ee hadda joogaana wuu nagala shaqeeyey. Biyihiisu waanu dhadhamino, waa xareed ama waxaadba moodaa in runtii sidii saxansaxadayba u urayaan. Ummadda deegaankan ku nool waxaan leeyahay, hantida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qabatay qaybo fara badan iyo waxtar badan baad ku leedihi. Riiggii baanu soo marray, kanaanu soo marray, mashaariic kale oo badan baa ka socota oo biyo ah. Ma nihin cid ku tartanta xabadda. Ma rabno inaannu cid u sheegno inaannu qori u hayno dadka. Dadka waxtar baanu haynaa iyo wanaag baanu haynaa, waxbarashaanu haynaa, biyaannu u haynaa oo waxqabad baanu u haynaa. Ma aha waxqabadka iyagu waxaannu cid kala hadlayno ama cid u sheegayno. Ummaddan waxaynu rabnaa inaan la odhan reer hebel baynuna. Waxaan rabnaa inaynu fahanno in bini'aadanku sida uu u nool yahay, ciddii wax istarta ee wax isu ahi waa cidda ka qayb gasha horumarka dalka iyo noloshiisa. We don't want inaannu u aqoonsanno in nala ku yidhaahdo maalinba gaadhi barawna oo Taleex meel kaga soo socdaa, inay dadku dad qaarkii u yidhaahdaan waxtar. Annagu waxtar kuwanaannu u naqaanaa iyo kuwo ka badan oo aanu keeni doonno. Wayna socon doonaan mashaariicdani, dalka oo dhanna waa ka socdaan. Xudun bay ka socdaan, Ceriga waxay ka socdaan, Awrboogays bay ka socdaan, Caynabay ka socdaan, Ceel Afweyn bay ka socdaan, Fiqi Fuliyay ka socdaan, Kulaal bay ka socdaan. Dadku bariga marka laga hadlayo, way marka ay galbeedka sawirada badan ku arkaan waxay yidhahdaan galbeedkaa lagu noqnoqdaa, laakiin taa macnaheedu maahee dhulka galbeedka wuu kooban yahay, laakiin dhulka barigu marba marka dambaysa wuu sii fogaanaya. Madaxweynuhu amarkiisu waxa weeye in dhulka bariga la gaadhsiiyo raashiyoogoodii ama qaybta ay ku leeyihiin horumarka dalka oo mararkii hore aan si caadiya u helin. Annagoo amarka madaxweynaha Fulinaynaa, khasab bay nagu tahay inaannu horumarka gaadhsiinno gobollada bari, siiba gobolka Sanaag iyo Sool, oo aanu isleenahay wax badan baa ka habsaamay wakhtigii qulubqulubta iyo isqabsiga. Dadweynaha deegaanka ku noolla waxaan leeyahay, ciddii wax idiin qabataa wax la qabsada, ciddii wax idiin qabsata idiin qabata la qabsada. Ma rabno inaynu hadal badan iyo wakhti badan iskaga qaadno hebel baa halkan marayey iyo hebel baa imanaya.